Gudoomiyaha xisbi xaakimka, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye iyo madaxda ka joogta, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo dhammaan marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Runtii sidaa laga sheekeeyey, runtii maktabadda ama librarigu dee waa muhiimad buu yahay kobcinta waxbarashadeena. In aynu samayno maktabad ama library la jaan qaada dunidan aynu maanta ku nool nahay iyo halka ay marayso muhiim bay u tahay. Runtii maktabadda waan tegey dhowr jeerba, waanan tegey, waanan soo eegay. Horumarka ay u baahan tahayna waa horumar runtii aada loogu baahan yahay in wax weyn laga qabto. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa qoyska reer Axmed Siilaanyo oo runtii juhdi badan iyo culays badan iyo waqti badan geliyey sidii ay maktabaddaasi usii shaqayn lahayd. Wasaarad ahaanna annagu dee qayb baanu ka nahay oo dee wasaaradda way hoos timaadaa, maktabadu way hoos timaadaa. Shaqadeedii iyo hawsheediina insha Allahu kulli culayskeeduna wuu nasaarnaan doonaa. Xukuumad ahaanna insha Allahu waanu ka qaybgeli doonaa sida ugu munaasabsan, iyo dhaqaale ahaanba waanu kala qaybgeli doonaa. Kobcinteedii iyo hadday tahay kabkeedii iyo socodsiinteediina qaybteedu way socon doontaa oo sidaa ay walba u socon jirtay u socon doontaa. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan haldoorka, cid kasta oo halka soo qayb gashay oo ka soo qayb gashay munaasabadda tan lagu kobcinayo aqoonteennii, waxbarashadeennii kor loogu qaadayo, hadday xisbiyada mucaaradka tahay iyo haddii ay tahay haldoorka kale iyo bulshada inteeda kale, dhallinyarada, haweenka, cid walba aad baan ugu mahad celinaya. Runtii waa arrin muhiim ah. Annagu xukuumad ahaana sidaa la sheegay waxaanu ka qaybgeli doonaa si wanaagsan, waanu ka qaybgeli doonaa. Wixii aanu wasaarad ahaan ku kobcin jirna, ku kori jirna, waanu wadi doonaa. Maktabadda oo uu gacanta ku hayo Axmed Daahir runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Si fiican baanu u wada shaqaynaa hawshatan. Runtiina culays badan iyo waqti badan buu geliyey, isagoo weliba ah haldoorka aan weliba waqtigiisii isagoo aan lacag ku qaadan geliya, waqti badan geliya. Runtii waxaan jeclahay in Axmed Daahir aynu u sacabkacno hawshaa uu muddada waday, muddadana ka shaqaynayay, inaynu u sacbino uguna hambalyayno. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa reer Axmed Siilaanyo, aad baan ugu mahad celinaya iyagana, marwada iyo hablaha iyo dhallinyarada iyo inamadaba aad baan ugu mahad celinaya dhammaantoodba sida ay iyaguna uga qayb galeen. Aad baan idin wada salaamaya. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.